Laakiin isaga keliya maahay, boqolaal wiil oo aanu garanayno cadcad ayaa meesha nagaga dhintay. Maantana walaahi waxa weeye uma ciil qabno wiilashii nagaga dilay.
Aad aad waxaan kaaga daran, waxaan soo wada marnay, mataqaanaa, waxaan soo marnay berigii masaajidka Cali Guduud ee la xoreynaya xaggan Abgaalka aanu wada soconay, labaday kute ee meesha tagtaan ahayn, Ilaahay amarkii.
Ah,
Haddana isagoo nabad qaba markii dambe uu halka ka soo baxay, markuu dagaalka Laascaanood bilaabo uu soo baxay.
Haa, inaad ilkacso waa dhammaynaya walaal, hal daqiiqo keliya iyo dulqaata.
Ah, u soco waay.
Waa ka baxayaa.
Ah, aad.
Haa, marka wiilkaasi horta saddexdaa wiil baa meesha saraakiil nagaga dhintay, intii kalena way joogaan. Wiilkaasna runtii aad baan uga naxnay waxa weeye, laakiin Ilaahay u naxariisto, dee shahiid buu ahaa, dhulkiisu joogay, duulimaan cidna kuma uu ahayn. Kuwo kalena waxa weeye haddii dagaalna lagu soo qaado diyaar waxaan u nahay naga baxaan waxa weeye, laakiin dadka iyagu marnaba inay gobonimada ay ku nool yihiin maanta waxa weeye edabdarra in heego iyo calan cas iyo dib ugu soo laabtaan oo kibir lala soo aado ma aqbalayno. Marka inaad waa mahadsan tahay Maxamedow, aad baana idin salaamayaa. Ha asxaabta kale si oo ku dheeraaday.
Waxba mala walaal, dhalasho waxaan soo dhaweynaada.
Inaadar waan salaamayaa dhammaantiinba. Cabdikariina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dadka midigta foga, war qolkan waa qol dhaxa. Anaga Dhulbahanta waa walaaladay, waa dad Soomaaliyeed, waxba nooma geysa, waxba nagama haysan. Xaqdarraa lagula dagaalamay, xaqdarradana Ilaahay ma jecla. Intaanu noolayna maxay heeday waanu odhanaynaa khalad buu ahaa. Annaga Muuse dee hadduu nala abtirsan yahay uu dadka kibir ula tegayo, annagu kuma raacayno. Mid kaloo annaga baanaan ku raacayninoo kuwa maanta halkaa ku dhintay annaga dabeer baktiyey bay agteeda ka yihiin. Hadda kuwa laaya haddii hataa la laayo alle arxama dhihi maayo, waayo xaqdarray ku dagaalamayaan. Sababtoo ah iyagaa ka dagaalamay, adeeradood baa kaga maqan inuu Siyaad Bare khalad kula kacay. Wixii adeeradood ku maqan yihiin ay u xoreeyeen inay 32 sano nabad ku maalayaan, inay dad kale dhulkooda nabaddarro iyo xasillooni la'aan ay ka ridaan absolutely waa khalad. Dadku way islaayaan waana la kala hadhaa, laakiin wixii reerkaa loola tegay oo weliba systemkii la wada samaystay ka tirsanaa khalad bay ahayd. Inta noolay naf nagu jirtayna waanu taaganahay, amaanu heego noqono, amaan huwa noqono, amaan cid kale noqono, amaan Daarood noqono. Dad baa Oroma galay, alxamdulilah. Haddii nin Soomaaliyeed laygu leeyay waa tahay, waa sharaf iyo karaamo. Intaa kasokow dagaaluu soo qaadaya Muuse ma jiro, waayo waa nin saraakiishiisii la haysto. Dagaalka marka la qaadayana waa inay saraakiishii iyo ciidankuba, saraakiisha horta dagaalka qaada, saraakiishu ma ogola. Sarkaal sarkaalkiisii la hayo oo 500 oo maxbuus laga hayo dagaal ma qaadayo. Muuse isagaa meel u dhaqaaqala, isagaa keenay 18-kii May dad candhuufta tufaya. Yaa dagaalamaya hortay? Kuwii gaamre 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 baa tiknikadii lagala hadhay. Ma dadkan laba tallaabo markay qaadayaan xaq dadka ka dhargay, maxay tahay xaaraanta siday u cunayeen, laba tallaabo markay qaadaanba subagii kasoo dhargeen inta ku kaco candhuufta wash ka siinaya dagaalamaya, oo inamada yar raamaha la baxay la dagaalamaya, ma suurto galayso walaal. Saraakiishiisii nin la haysto, sarkaalka kalaas ee iminka meesha u joogaana Nuux Taani baa xataa hadda kasoo horjeeda inuu Muuse intuu amro amar siiyo, liano waa fashil, ma guuleysanayo. Nuux kii lagu soo qaban lahaa weeyaan kano. Ilaahay wejiga waan iga dhartay haddaanu Gabiilay xaggeeda dambe gelin maalinkaa aanu seexanin duhurkaanu sariirta hoos gelin. Dagaalkana waxaa qaado guuleysta nin taliyaashiisu iyo ragga madaxda u yuhu talada siiyaa ay la ogoshahay. Ma fahamtay? Ciidanku wuu baaba'ay awoodiisii. Ciidanka yare laisku keenkeenay waa ciyaal iskuul iyo cago carruur yarar ogaano oo orfanadii meelaha laga soo ururiyey. Ciidanka intiisii badneed meeshuu ku mariyey. Ciidan badanoo la sheegi jirin baa jiray oo markuu lahaa difaac baan ku jiraaba maran jirayoo Gooja Cadda lagu aasay aasayoo dhoobasaa loogu raseeyeyoo lalahaa dagaalkun bay ku jiraan. Ma fahantay? Sababta meesha cadaalad darraa ka socotay Ilaahay baana arkayo xaqa hiilinayay. Markay sidaa ta hortay inuu ku ololeeyo uu dadka ku cabsi geliyo oo dadku cabsina ma gelinayo, dee way usii diyaargaroobayaan. Laakiin dagaal intuu Muuse soo qaado rag baa doorasho ka sugaya. Dagaal iyo doorashana isma maraan. Ninka buurta kore kasoo degayna wuu ogyahay nin dagaal qaaday inaanu doorasho u qabanayn, ma caqli la'a. Hadduu halkaa ku daadega xaggan baa lagaga soo daadegaya. Ma fahanteen? Laakiin maba samayn karo. Nin lala hadashinaya sarkaalkiisii uu ku leeyahay sarkaalkiisii shalay amrayey bootan uu ku leeyahay warigada amaanaad idilaysaa, halkuu dagaalka ku qaadaya? Ma suurto geli karto. Raggan Dhulbahanti mar hore way tirsadeen, qof hebel waa laga tirsaday, ma maqashay? Qashar laguma soo ridi karo. Saas waar managaadna dilaysaa, war miyaad waalan tahay? Speakerkaa loo furaya ninka markaa intuu amar ka qaato Muuse dagaal maanta ku qaadanaya ma jiro. Hadday dhacdo uu ismaqiiqu dhaho intaana meeniskeli xaggana ha ka olasho, uu doonaya waddanka inuu dagaal ka dhaco, waa kuku dhiman lahaa, isagu kama dambaynayo. Samaydaan garan, taas waa taa. Ta xigtana waxaan leeyahay tolkay, warde ninku iska kay celiya buu idi yidhi, iska kay celiya buu inagu yidhi Muuse. Waxba inagama xigaan 13-ka Nofembar, waqtiguna wuu ordayaa. Anigu waxaan la hadlayaa raggii xiniyaa lahaa ee buurta koray, wixiina sii diyaarsada nimankan. Horta mid waa malxiis, aanu malxiiska la hadli maayo, laakiin Cabdiraxmaan wuu iska dhoofayaa. Raggii maxay haytay xiniyaha lahaa ee hagaagsanaa baa loo baahaya. Cabdiraxmaan wuu iska tegaya, idinku ilmaada reer diyaargarooba. Muuse wuu inoo sheegay, iska kee celiya buu yidhi. Markaa laba soo gelaysaan, inuu Muuse sii jooga meeshan iyo inaani cidna meeshan joogano nin kale ka taliyo, uu iska taga. Muusena Cabdiraxmaan wuu imi waaye, Muusena inuu iska tago. Markaa sii hub urursada, is-abaabula, isku xidhnaada, ma fahantiin? Wixii nimankan kale meelaha ka hadhadle maalinba mid la jiidanayana, waxaan leeyahay ninkan uu wax rabishu dhaqdhaqaajiyuu rabaa. Reerkana taladiisu iskuma raacsana 13-ka Nofembar ka hor in maxay haytay dagaal la qaado. Dee in adeer adduunka kala gala. Anigu waxaan rabaa ninka Garxajis inuu dhinto 13-ka Nofembar, wixii ka horeeya, laakiin in laydigu soo shaacbixin dad baqanayo xukuumaddii hayo wejigii duubanaya. Miyaad aragtay oo baqanaya? Basbaasoo soo qabso, waxba caytamin oo caytamaya, wejigiiba la duubanaya. Horta tabarta dadkan meesha haya saasay noqotay, macaarad baa wejiga laga duubanaya, bareer wejiga laga duubanaya. Mid artayadoo xiniyahaasa horta inagu jira markaanu Garxajisnahnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta dadka inta lays afka wejiga lasoo qarsado kolba qof yarna laga jiidanayo, futurekooda dambe u baqanayaan moog. Marka anigu waxaan la hadlayaa Wareen iyo xertiisii. Niyow ninku wuxuu inagu yidhi iska keen celiya, sharaf daraanay nagu tahay. Cabdiraxmaan oo mar kufay, mar labaad intuu Muuse soo noqday inaynu ku daba faylno, dhimashada inoo dhaanta. Waa intaasad dhiman weydaana dhidibka rida baan ilmaade rayaal idin leeyahay. Guul baan idigu ogay. Xerta buushada iyo faracastana waxaan leeyahay qaadhaanka maxay hatay soo weydinka xisbigaba qaadhaankiisa bixiye, lacagta haaf reeba oo hubinoogu dalba. Waa loo baahan yahay roodhidaasi, waa muhiim, waa lagama maarmaan ninkan uu diyaargarooba.
Walaalay heedhe, waan idin salaamay. Ma u malaynaysaa huburuursiga iyadoo ka wanaagsan tahay iyadoo la baryootimo la yidhaa war talow noo codeeya baa ka macaanaan lahayd?
Maxamedow, naga qabadee,
Su'aal buu weydiinaya.
Waar aniguna Garxajisa baan ho, Ilaahay baan baryay intan weysaysto aan laba ragcadood tukado ayaan odhanaya ilaahu irsaaqad waasacaan ku weydiistay, ilaahu yaanan bilaadan baryin, xisbigaasi ciddi baryaysa ku taala.
Dee tanee la baryo kale maaha, waa talow noo codeeye. Ma waxa tale ku goyn kari weyde?
May, may, walaal.
Dee horta heedhe inaadeer sahlay sahlay dee naga xishood inaadeer, waanu ka xishoonnaa, inantayadii baa tahay.
Talaysa mina, Ilaahay baa la baryaa.
Xaggeed afka nooga soo booday markaan qof la hadlaynaba?
Ma ihi inantiini, ma ihi, ma ihi, ma
Dee Maxamedow, qolkaagan gabadhan aan nuuga tegaynaa aad ku
Sahra yar sugin adeer, dee qof walba markiisu hadlaya inaad
Gabadhan dee qofkii soo galaba meesha diiranaysa maxay ahayd? Maxamedow, inantan la hadal.
Eeg Maxamedow, waa laga soo horreeyey.
Na laga soo horraynta qolku ma gurigaagiba inaadeer? Gabadh weyn baa tahay, qolku ma xaafadaadiba inaadeer?
Iminkuu soo galay, waa laga soo horreeyey.
Waa laidinka
Anaa kaa soo horreeya, sugee, bal naga aamusan.
Waan sugayaa, laakiinse inantaasaan anuu su'aal weydiinayaa.
Inantaa u jawaabin, ha u jawaabin.
Daar inaadeer Maxamed, aniga islaamahana murmi kari mayna, meesha islaamaha aan ku hayo dee islaamo wada istaraysay oo Yurub ku istaraysaad meesha ku haysaaye. Waar inaadeer adigoo caafimaad geeya, wallahi kaaga khayr hooraan intaad meega.
Horta walaa inankan basbaas ma guri hablu ku badan yihiin buu ku koray, uma madibaan malaynaya.
Maxaa u tuuriyaa tuuraha?
Yaa tuuray talabada tuurina?
Soo galaya wii caaye, sii caaye, mad arkay.
Waa Ninka muxuu inanta u caayayaa?
Usigeesale.
Ninka ma dhulbahantaa soo yaa ka soo shaqaystay?
Haya, bal soco, dhalasho wacan inaad.
Marka waxaan leeyahay arrinkaasu meeshan faatixa kaga tegi maayo. Anigu tiimka aaminsan baan ahay. Muuse waa ninkii 94-kii reer Shiciise xaq oo dhan hadday kusoo raacaan kaama celin karaan. Ninkanu tolkiibuu ku yidhi shirkii dan wadaag haddaad diidaan buu Ciise Muuse ku yidhi xabaddaa iskee raacinaysaa. Niyo hadallada qaar sida xadiiska loo qaataa.
Tuurina walaal. Muudgal.
Tuurina basbaas.
Waar Maxamed, waxaan u malaynayaa dee habli Garxajisaad meesha ku haysaayo jajabantii Hargeysa intaad ku soo ururisay halkan baad tiraa Garxajis sheegta.
Allah!
Waar waxaan waar ninku ma xishoonay wallah.
Inaadan nagamaad xishoon dee, xaal baanu kaa rabnaa.
Caadi buu caytamaa ninkaasi caadi.
Laakiin Maxamedow, muudka yar galaa, wax yar baan rabaa inaan sheege.
Ha soo dhigtay.
Aan ka baxay inaadeer mayracay, aan soo gunaanada, waan degay, waan ka baxay inaadeer. Reerkiisii buu ku yidhi Habar Awal qayb ka mida buu ku yidhi, haddaad i raaci weydaan ood aniga ay aqbali weydaan, xabaddaa iska raacinaysa, oo micnaheedu tahay in ka mida reerkii aan haya xabaddu markay afka ka baxdana nin walba waa ninkiisa. Waa taas nin intu kursigaa koraha ka sugi nin Garxajsi in la dhaho mudane madaxweyne, waayo calan cas baa halkan joogtaa. Waa raggii 94-kii Siyaad Barre waddankaan waxba ka xorayn ee reer Sheekh Isxaaq dhiigooda ku sugtan baa meeshan jooga. Niman yahow, noloshu waa plan A iyo waa plan B. Iska niikiya niikada haddii wax laydigu siinaya 13-ka Nofembar ku gaadha, natiijadana ku qanca. Laakiin wax ragu cuntami waaye hadday idiga hor yimaadaan, niyow ficil ka muujiya. Waa muhiim inaad ficil ka celisaan. Ku socda.
Mayrac baan siinaya, mayrac soo.
Ha in adeer, waxaan arkayaa dad badan oo gariiraya. Anigu maxay ahayd doorashada waxbaa ka hadlaysa maan malanaya. Anigu doorashada maba aaminsan inay dhacayse. Horta waxaan ka hadlayaa dadkan wada yaacaya la Isaaqow, Isaaq baynaha, Isaaq reerka Habar Jecel. Horta ma iyagu ma Isaaqba? Horta ilaa xabaashiiba odaygii Isxaaqba annaga haysano ilaa shanee. Horta iyaga aabahood meeyi? Odaygan ay ku abtirsanayaan miyuu dhalay? Yaa caddaynaya? Ilaa xabaashi reer Habar Yoonisaba haystee oo ilaaliye oo odayga marba ubax madaxa u dhigee.
Horta iyo haweeney qof halkaa ku jiro.
Ba.
Ku soco, soco.
Hey mara, hey, Garxajis de Garxajis.
Dee reer Garxajis oo Habar Yoonis ka sii dega ayaa xabaashii Isxaaqan islaamahan yaryare khamriga kasoo dhergaya markay ay ka tuurtaan, muxuu ahayda, qaadna ay dejiyaan. Muuse meeshan kusoo daayay odayga Misbaas xataa cararay yaa.